Iyo ilaa Hargeysa afhayeen baana caynkaasa saakaa loo jawaabay. Maanta halkaa TikTok qudheeda de waxa weeye waxaanu dee ka leenahay buuri de waa oday dee meel laga eriyey oo markii dambena wareeray oo xaraaqay. Wuxuu dooru odhanaya, ama afhayeen baan reeru ahay buu odhanaya, ama qabiil baan wataa buu odhanaya, ama wuxuu dooru odhanaya. De qof la tuura waa bahalkii qabiilkaas Subeer Awal la yidhaahdana. Haddaan si gaara aan ugu soo laabto, cidna uma alla kuuma darnaada ee ma jeclaadaan, cidna ma hor yaacaan, cidna ma garanaysaa alla kuuma darnaada ee uma dee uma baar salaaxaan. Hadeega anagu dee reeraha beri dhaweytoole waxay idhaahdeen ninbaa afhayeen noo ah. Berigii dambe afhayeenkii bay dhaafeen oo waxay idhaahdeen afhayeen helnaye, lug hayeen baan u baahana. Ha, afhayeen waanu helnaye, lug hayeenkiina waa rabnaa, reeraa yidhi. Markaa Subeer Awal lug hayeenna uma baahna, ma garanaysaa, afhayeenna uma baahna. Dee marka waa reerta qabiilo halkaa taagan. Adeeg reeraha Isaaq oo dhan ee kalena dee afhayeenna uma baahna, wax kalena uma baahna. Taasi waa taa, intaasay kaga soo gudbaya. Nin baan arkayey bahal loo yara taraarixiyey oo yidhi qoodh iyo xaro intaasaa kugula socdaa, ma waxaad kula socotaa Mujaahid Haabil? Kelmad buu yidhi oo kelmad yidhi waxay ahayd Habar Jecla afhayeenbay Subeer Awal u ahayde. Ninka Habar Jeclo ma intaasaad Mujaahid Haabil kula socotaa? Habar Jecla hadday afhayeen noqonayso, dee afhayeen iyagaaba u baahanba.
Magaca ii dhig inaad artee, inaad nabadkaabow dee topiga ka hadal, magaca ii dhig.
Ku soo celinaya sugo ku dhibaya.
Daa dhibe ha hadlee, daa deelaa hadhow waad ka jawaabiya. Ku soco, soo dhig hadalka awal.
Oo magacaaga arbal raalli ahaw. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waarniyo aad baan idin salaamaya. War hawshiina iska wata, hawshiina iska wata. Een AK47 waar magacaaga kelmad waar kelmaddaa ku soo qabana dad si kale aragtay raalli noqo inaadeen.
Roosku adaa bilaabay. Maya, maya, caadi wey, caadi wey. Warsi.
Waya dee dooda si fiican baad u wadaa, ku soco, ku soco, lagu
Waay, Suldaan Habilow, sii daa, war soo dhawo boqor.
Wahaydhe Sudaahabiil, Sudaahabiil baa hiidka gaadhsiiyo.
Inaad anigu qodobada halkaa ka hadlay oo qodobo
Hadalka waxay
Ninka igu diidaya ee Suweeriyadda ah, dee qodobadan ka hadlay qodobadooda ka hadlo. Oo waxaan idhi anigu qodobadan sheegay waxaa ka mid ahaa Habar Jeclo waa u tiriyey raggii hadli jiray, Habar Awalna waa u tiriyey, Garxajisna waa u tiriyey. Awal mee ku ka baxay awalku? Awalku yaa u hadla meeyi? Halkan Baabullahi baa Facebooka joogay, waxaa joogay.
Suldaano, anigu su'aal, Suldaano, su'aal baa qabaa. Su-aashaa qabaa waxa weeye ninkan iminka ay leeyihiin Muuse Biixi ee waxa weeyaan ee foostooyinka soo ruuxiyo salaadiinta waxa weeyaan mayga usoo dhiibayeen ee isagaa ka dambeeye. Subeer Awal isagu inuu adhaxda ka jabiyey ma aaminsan yihiin inay xusbi kagamuu tegin berigii ururadii waxa weeyaan lasoo saarayey. Iminka Allah u naxariistay Siiraayo laba nin buu soo saartay oo Habar Jeclo, beelweynta Habar Jeclo siyaasadda ku matala, waa Maxamuud Xaashi iyo waxa weeyaan Xirsigaab. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan inacigaalla wuxuu soo saaray Muuse Bixi. Muuse Bixi isaga Subeer Awal muxuu qabtay? Muxuu soo saaray? 90-ka oo kuwan waxa weeye komitiga naasa la dhacay taageeraye, muxuu qabtay reerka? Su-aal isweydiin mudan weeye.
In adeer aan kugu yaro sheegay, in adeere annagu midhkiliyeeta unu nahay, ma garanaysaa? Nala yaabina walaalayaal, idinku ku meeladood ku faraarajinaysaa, laakiin annagu midhkiliyeeta unu nahay. Xabad keliyeta naga dhacda, xabadana wala dawaqna. Nagu qaata walaal, barto nagu qaata. Muuse la dawaqsanay, Muuse waa majaahidkayga nool, noo daaya walaal. Haddii kale hiidkana gaari way dugu soo ruwaxayna. Hadda waxaan daarana haddii kale Muuse soo Muuse wuu soo noqonaya mar kale, ma garad ayaanu qaadana. Haddii kale walaal noo daa Muuse, ninkaaga soo qabo tinaada adeer. Muuse noo daa, Muuse waa midhkiliyad xabad.
Waa mujaahidka keliya leeyahay Subeer Awal.
Meel kasta Cigaal oo dhintay baan soo qaadanay. Cigaal yaa Cigaal yaa Cigaal, Cigaal yaa Cigaal baan lahay, ma garanaysa? Maanta Muuse noo yimaade. Muuse yaa halkaa kiliyatan maysa midhkaa kiliyatan naga dhaca, qorigaa kiliyata halkii Habar Jeclo saddex dhumood ka dhacdo oo Kahin ka dhaco oo Xigsigaab ka dhaco oo iisoo maxaa dhahdaye joker yaa joker uu ka dhaco, aniga midh kiliyata naga dhaca, rasaas kiliyata naga dhaca.
Abwan.
Halkay shalatona Garxajiska ka dhacayeen Faysal Cali Waraabe iyo iisoo qaba maxaa dhahdaa Cabdiraxmaan Ciro, annaga de midh kiliyata naga dhacay. Maatada naftarkeed maxaanu la xusbigay mana sixiranayn annagu. Subeer waa wala daanunay, annaga u badnayn xukunkaanu haysanay, gudoomiye waanu qaadan karanay, waa midhkaa keliya tonnay. Reerku saa u eegay Muuse Nin kale oo ka waayay aan isaga ahaynba waa waayey. Nag saasuu u wada eegay, halkaasuu eegay, halkaa kale u eegay, halkaa kale u eegay.
Ay meel loola karin Suldaan Habiilow, reerka waxa ku dhacday Subeer Awal cuqubadii inkaartay ka galeen Suldaan Xasan, isagoo oday weyna oo sandaradu gabooba la iskugu tegey.
Dee ma reerka suldaankooga Muuse u caayay? Adu maxaad waa midhkiyeetan ku dhibe. Suldaankooga bay garan waayeenba inuu suldaankooga yahay. Suldaanka Garxajis bay moodeenba. Suldaanka Garxajis ba la yaabaysa marka beriga caayi jireen koobiyo isagoo ka dhex bilaabay
Suldaan la bedelo, suldaan kale lagu dul bedelo. Weli reer Sheekh Isxaaq intaan joogay horta anigu intaan jiray kama dhex dhicinba.
Ha, suldaan bi bal ka sheekee iminka Maxamed suldaankayga Suldaan Xasan bo iminka suldaan cusub baan leenahay, Suldaan Maxamed baan.
Yaa soo doortay? Barooxaan baa waa fahmi waaya.
Yaa doortay? Mar badan Sacuudiga daab kusoo siiyey, sayftaa bay soo siiyey. Wareerka wareer waalan ma garatay? Wareerka suldaankoogii garan mayaan, waxba garan maya. Seefta Muuse, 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 xataa suldaankoogii dilayaanba. Ma reerkaasaad iska sugaysa aduu naxariis ya reerka inta ii soo xisbiyadooda qawraceen kuleha adalana Kaahin aan kugu haysana oo Kaahin sidii shaata loo codeynayay maad dhimanay. Shaata markaad codeynaysa codka xusbiga dhexaad ugu badnaayay marka Kaahin siinaysay maad dhimanay. Sodigi waa mujaahid lahaa, maxaad ka rabtaa marka mujaahidka? Mujaahidka cid taaban kara mayso, cid u dhawaan karaysa mujaahidka ma jirto. Mujaahidka waa mujaahidka nool wey oo Muuse Bixi saaxiibkiisa shaata waa leedeen. Anigu inaan munaafiq ma yihidi Subeer walka saxda ah oo aniga anaa ka nool Subeer walka munaafiqada aan aqoon ee beenta ayaa ma garanaysaa? Keligayba runta ka sheega.
Horta berigii Habar Jecel codaysana waxaan maqlay qolaa geed kortay oo geedkii laga soo deji kari waayay. Habar Jecel naga soo dejiya. Tani horta in adeer kursigan ina Cigaal lagu maamulay dalkan Somaliland baa dooratay, Daahriyaala wuu noqday, Siiraaya wuu noqday, Musabix wuu noqday, madaxweyne walbuu ka tegey. Madaxweyne Muuse horta sharaf iyo karaam naga mudan yahay, laakiin wuxuu noqday madaxweynaha qura ee ilaa hadda ma la xambaarsan yahay dadka lagu dirayo.
Adar hadan doonan haddii commentiga iminkay qabsanayaan waa mirtiyeetar nahay annagu hoy aku. Qolkan aadayna Muuse, Muuse Biixi maayo waan daaraana. Hoy ka joog commentiga wada Muuse ka dhiganaa ka joog.
Kumee Muuse, kumee, kumee Muuse, kumee naga tagtay, xaggeed nagaga tagtay, kumee Muuse, kumee waree dhiigga igu kaca.
Imiga garxajiso kun nin male eeg hablihii garxajis xataa iyay u baroorinayay lahaayeen wax naga celi soo xildhibaanadu sameeyeen.
Kaale ma laga yaaba qolada
Anagu Muuse ma garaanna. Muuse, Muuse dabadaa wax maanu cunin, Muuse dabadaa wax ma aragno, Muuse
Qoladan laga yaaba inay
Muuse naga haddaan Muuse naga taabatay commentiga wallahi Muuse ka wada dhigana. Muuse, Muuse sida waa qoriga keliya naga dhacade, xabaddaa keliya naga dhacda.
Horta aniga hadalka magaa boqorkina waa jawaab uga baxay. Horta anigu inaad mid baan ku sheegaya.
Sida inaad
Amaroon waryaa inagu niman ilma adeer baan nahay anigu ninka Subeer walda waa nin adeerkaya. Siiraayihii meeshan ka tegay ninka Muuse Sheekh Asxaana waa in adeerkay. Ina Cigaala nin adeerkayo Subeer Awal buu ahaa. Samaroonbo reer halkaa degan oon Isaaq ahayn baa degay. One day iyagoo leh kumee Daahiro, kumee, kumee dadkii waa la qalay, kumee.
Warhaa dhegeyso, anaa ama kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya waagii uu dhintay war dee annaga hana moodina inaan iminkuu sameynno. Waagii uu dhintay ina Cigaal oohinta Hargeysinta oohinta laga soo bilaabo ilaa Berbera lagu tegay mad walantii horta. Ajnabi ku noqda bal. Oohintana ka soo bilownay Hargeysa Berbera lu ku tagnay Berbera.
Waay kee waa ku salaamaya, waa shaqeynaya.
Sidaan u lugeynanay aan u soconay Berbera lu ku galay.
Waa caawa caawa.
Marka anigu reerka inaad nala yaabina reer midhkiyaata oo nagu qaata walaalayaal. Yaa.
Wallaahi qosolkaaga dhamaaday wallaahi. Ya waxa hadalladan ka yaabay waxa kamid ah waxaa la yidhi suldaankii sabaysta ooyey. Markaase waxaa lagu leeyahay suldaanku dadkiisu la dareen ahaa wablaha nebigaa la dareen ahaa jiray dadkiisa. Ya qali nebiga ooyey yaa noo sheegay maanu arage annagu ya ma garata. Marka waxaa lagu leeyahay nebigaa la dareen ahaa dadkiisa markay Caasha dhimatay mise Cumra wax magacay sheegay waa habeen dhowt waan yaaba.
Ninkaan lahayn iisoo qabo wuxuu dhigmaya oo foreen ya wallahi ehlunaar baa tiri garcajina ehlunaar buu ku tilmaamaya aan lahayn ma garanaysaa? Isaga lagu ooyey ma sina kule reer midhkiyaata nahay suldaankii xataa iska baroortay weba.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxbaa ka dhacay.
Kale titleka siinay, titlekana siinay ma garanaysaa? Titlekii u dhigmayey amba ugu heerka sareeyey ee u dhigmayey adhig guday ayaanu siinay ya.
Subeer oodaa ku haysta su-aal baa qabaa. Muusoo kale markaas u helayaan Subeer Awal.
Horta hal eray baa leeyahay. Inaa horta Sultaan Habilow inaan Yesu Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq Subeera Awal reer kaga sad badan Somaliland wallaahi baanu jirin oo bilaahi baanu jirin oo tullaahi baanu jirin baan ku si kastay noqotaba. Ma garatay? Nimankani inay haddii waa markii koowaad ee midda kale ay meesha ka baxeen, waa markii koowaad iyo maalintu inay Cigaal ka baxay oo Daahriyaala yimi, waa labadaa gurintii Somaliland jirtay inta Subeer Awal madaxweyne baanay ka noqon. Waryaa, imaka nimankii birta intay sida u qaniinaa 14-ka sanee soo socda in jibiqba laga maqlo iyagoo wax feedhaya, wax laadaya, ha, laakiin iyagoo ooya in la maqlo oo halkaa wax weya baroorta. Waryaa, albaabada xidhay geeda iga soo dejiya aad buu absolute niyo. Ma garata arrinkaas? Runta daba kala sheegaya inaade ma garata in hadalkiisa lagu tagaa inaade war meeshan Ilaahay kasokow dadka ku ma intuu Daahiriyaa la yimi iyo intuu Siiraayi yimi, Siiraayana idinka keenayo de waxa weeyaan iska siyaasadiinu buu ahaaba dee kumid maqanaya meesha. Bal ii sheegana Somaliland goorta ka maqnaayeen. Xilligii Siiraayiga kana way wateen, xilligii ina Cigaala nin Subeer Awal ahaa wuu joogay, Muuse Bixina nin Subeer Awal ahaa. Inta ayaa u dhexeeyey Somaliland waa Daahir Riyaale oo qolo Garxajis iyo Ciise Muuse oo qaybi keeneen iyo Samaroon iyo hadda Ciraa waxyabar Jecliyo Garxajis iyo in Subeer Awal ay keeneen. Marka waa maxay cabashada inta leeg markaa inaan iyo calacalkan? Anigu arrinkaasa fahmi waa Subeer Awal oo dhanna bahashi kama muuqata, dad bay dul fadhidaa.
Inar annagu aan kuu sheegna dee, maqlaysaa? Annagu halka munaafaqada noo daaya, Isaaq munaafaqada aan ugu naqaanaa sida WhatsAppka magaraasa loo galo. Xataa mada arag abwaanada TikTok jooga waxay ka sheekeeyaan xanti niman baa WhatsAppka kula jira, waxaa walay noqon waxaas annaga loo daaya ciyaaraha iyaga. Haddii la idhaahdo keena daha dabadiin soo gelanaa, siiraayanu keenina amba wax kalenu keenina, waxaasaan ciyaaraha iyaga. Laakiin life to life ma naqana annagu. Yaa de waad arkaysaa bade Muuse ragga u hadli jiray Habar Jeclay raggaa kale ahaayeen, ma garaata? Garanaysa isoo qabo todayna dee cidda noo hadasho waad garanaysaa samaro, laakiin annagu xantan naqanaa, ma garatay? Halka xanta, ma garatay? Marka walaalayaal, naga dhaca, naga dhaca walaalayaal, haddaan isbeerida nahay yaa oo iska waa nagu fahanteen, wixii baa nagu fahanteen.
Nabigu Wixii baad ku fahanteen. Nabigu dadkiisa la dareen buu ahaa.
Waad arkaysaa de baraanka oohinta xataa hadda heer baanu gaadhnay suldaankaygaanu bareyno, suldaanka cusub aan samaysano. Walaal, waxaad naga rabtaan nadaaya walaalayaal. Ya Suldaan Xasan baan ka saarnay, suldaan cusub baanu seef siinay inaan arrinta habiya, ma garaatay? Ya.
Horta
Bunina waa afayeenkayga isbera, walaal noo daaya.
Wallaahi inta aad leedahay baa anigu waan odhan lahaa maanta haddaan ku arki lahaa waxaan anigu kuwan
Inaad Ilaahay baan ku eekiyow adaan kuu dhiibaya inaan hadda been sheegayo dee kule reeshiisa xaqnida beyguma raaci karayaan, adaan kuu dhiibay. Waagii Muuse Biixi hal nin oo soo baxay oo reerkiisa u hadla ma garanaysa oo wejigiisa saarta, wejiga soo dhigta ya?
Ilaahay u naxariista, nin baa u hadli jiray, ninkii dhintay ee kii yaraa Ciise Muuse.
May, ma aha, waa TikTok waxaan ka hadlaya anigu, social media, face to face, weji baan ka hadlaya anigu.
Ma jiro, ma jiro.
Weji nimanka sida iminka u garanaysa dee ragga u hadli jiray inay yihiin Baabullahi oo kale aad u garanaysa, Mawlid ma garanaysa, aad u garanaysa isoo maxaa dhahdaye Alcadaala, bal noo sheeg.
Ah, wallaahi billah ma warran wallah anigu xaaladaas anigu tolka Subeer wax ku war gobonimada ku dhinta oo birta qaniina ilmaada reer in badan baa meeshan aad nooca doontaan ka yeesheen, aad qalin ku saxeexdeen, ood laad ku saxeexdeen, ood feer ku saxeexdeen. Dee imanka wax weyn idinkaaba dowladdii wax kasta maamulaya, waddankaba idinkaa ahlehe. Xanaga haw naga daaya bahashana wadana ilmaada reeya sida caadiga naga daaya ya.
Wareerku wareer midhkiyaate weeyaan, reerka inaad iska daaya. Buuni baa annaga noo afyeena, haddaanu sweerida nahay buuni baa noo afyeena. Tanaada waa nagu xanaaqi, buuni waa afayeenka iyaga inaadane noo daaya. Laakiin xusbiga kuguma haysano, xusbiga keen kuguma haysano, wadagaa soo laagaba dee afayeenkayga haddaan xanaaqna hadda kugu dhigi lahaa anugu.
Shalay kulahaa xaquuqdii Subeer Awal baa lagu tubanayaa oo
Ha, waa runtii de xuquuqdeeda lagu tumanaya. Sababtaan kuu sheegaya waa inaad reedhade ninka Habar Jecel waa lab 100 nin buu haystaa. Eeg halka waxa boodaya nin Habar Jeclaa oo xusbi haysta waa waxa weeyaan Xaashi ya Xaashi, ma garatay? Ya joker, ma garatay? Halka waxa boodaya waxa weeye Mujaahid ya Mujaahid, ma garatay? Halka Xirsi baa boodaya, Xirsi ya Xirsi, ma garatay? Garxajis kadaalik halka waxa boodiyay nin halle oo ahaa iisoo qabo Faysal Cali Waraabe, ma garatay? Ka labaad wuxuu ahaa iisoo qabo de annagii me annaga laba xusbi baanu dilnay, kay baa soo saarnay annagu. Marka kay kuma badda hoos hadal karano inaadan Ka hoos hadlana waa mid munaafiqa idhaahda, ma garata? Ya way laba xusbe reerka iyaga oo bareemay sidee kayn xusniga codka golaha dhexe iyaa siiyey inaa kayn iyo guddoomiye ka dhigay.
Wallaahi billahi waa yaaba.
Gudoomiyada inta la seexday lama noqdo soo ma aw.
Ah, alla niyow, ninkii odaygii wallahi waa ku farxay. Odayga reer Dahar wallahi waa ku farxay. Waryaa qosol xafiiska markuu joogay, markuu tegay xalfad bay qabsadeen, soo maaha xalfad? Xalfadda gebigiisuba qosol. Ilaahay ismeeyaa ku dhaartay kursiga madaxweynuhu ka ahaaba. Waryaa waa fadhiyey, ma garata? Odayga waa u kala miir dilaacday yaa, ma garata? Beninow, sida Beninow ma Benin.
Inuu reerkayga ina munaafaqad ka sheekeeyay doonayeen idhahdaan annaga afhayeenkaygu maaha Booni, annaga afhayeenkan lahayna waa kii dee ma kii ooyey baan afhayeen ka dhignaa?
Runtu ka hadlay waa ninka keliya Subeer Awal.
Ma kii ooyey baan afhayeen ka dhignaa? Suldaankii ooyey ii dumarka dhex idhi afhayeenkaygu wuxuu ahaa inaad samaysto waa samaystirada wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Markaasaan sheegay anigu markaa hay iminkay garxji ku odhanaya wuu ilmeeyey.
Subad buu leeyahay, berri buu inaad dhiman karaa.
Ma isagan difaaca mise isaga dadka ku baana?
Ya.
Inaad iska dib u difaacin noqonaysa iminka garxajisi ninka Habar Jeclo hadday idhahdo suldaanka iyaga waa afhayeenka iyagu waa suldaan samayste, wuu ooyey bay odhanaya, suldaanka ooyey. Markaa suldaanka cayba la doontaa afhayeenkaygu war markaa runtaan sheegaya afhayeenkaygu.
Suldaan Habiilow, may maqashaa?
Buna laga racaayo oo hintan kala yara fogaanaya anigu fursada riixay.
Waar Muuse oo kale ina Muuse wad buu leeyahay walaale. Reerkiiba waxa weeyaan uu caaqilka reerkaba Muuse imika uu haystaa. Sababta waxa weeyaan dadka ka dhaadhacsanta si ay aaminsan yihiin. Dadka qaar baa le waa madaxweynaha iyagii. Waxa weeyaan waxaa arkay golihii dhexe waxa weeyaan xusbiga iyagoo qaar burburinayaba oo ka xanaaqo la dareen ah Buuni afhayeenka dee. Inaad Muuse oo kale markaa ma soo saari kartaan dee? Wad buu leeyahay, uu dhiman karaa.
Muuse oo kale wuxuu naga soo baxaa tiri un intii Xaaji Ibraahim Cigaal intuu naga maqnaa tiri un. Tiri.
Muuse soo ka maqnaa.
Intii uu naga maqnaa in saxadda ka maqnaanna Cigaal waa maanta Cigaal oohin baa ku sabootinay. Muusena waa naga ooynay dee, Muusena waan ooynay mar labaad, magaraad? Cigaal oohinta Hargeysa ka qaadnay ilaa intuu Berbera aanu kaga aasinay waan ooynay, magaraad? Wiiq wiiq Hargeysa wada wiiq bay guraysay. Ninkii garan baa garanaya, bal cajalada ku noqda.
Iminka xusbiga Kulmiye ka daba ooyaya Subeer, ma guddoomiye ka doonaya mise waxay doonaya in loo saxeexo iyaga lagu qoro musharaxnimadana waxa weeyaan?
Waxba kama daba ooyi karayaan.
Dee in iyaga lagu qoro.
Oro ninkiina wuu nool yahay ku dhe.
Ma soconaysa de walaal waxa.
Ya.
Dee waxay u soconaysaa anaa kuu sheegay. War dee xisbigan Habar Jeclo way sii daysay, way fasaxday.
Haye.
Waxba soo saareen.
Way ka Way ka codaysay yaa.
Benino, Benino ha dhameeye suga. Haye, way fasaxeen, haye.
Waar Habar Jeclo way ka codaysay xisbigan. Haddaa codkuu kusoo laabtay waa cod Habar Awal, xaqiiqdaa runta laga sheega. Ninkan kula hadlaya nin Habar Awala maaha, ma garatay? Laakiin runtaa meesha taalo.
Qola maata adigu?
Habar Jeclo xulafo cusub bay samaysatay oo xisbi cusub yaa.
Oo Xasan Gibili, qola maata adigu? Qola maata?
Samaroon baan ay dhegeyso.
Waa maxaa markaa?
Waa afhayeenkii Habar Awale.
Waa bal Afhayeenka war.
Waa afhayeenkii Habar Awal.
War waa afhayeenkayga noo daatay. War afhayeenkayga Habar Awal maxaad ka
Waa bal suga, wallahi afhayeenkii baa yimi, way adkaatay. Sii daa bal afhayeen.
Historigan kuu sheegaya afhayeenkayga waa Samaroon nin u daya walaalayaa.
Waa bal afhayeen, sii daa.
Siida afhayeen, afhayeen siida, kugu maalay, kugu maalay afhayeen.
Kugu maalay.
Habar Jeclo. Aayadda eeg, Habar Jeclo walaal xisbiga way ka codaysay, way ka ololeysay, xisbi cusub bay la soo baxday, kii kale xaggan u saaran. Kolkaa taxaalufkii ka dhexeeyey iyaga iyo Habar Awal saasuu ku dhammaaday, moogta? Maadaama taxaalufkiina saa ku dhammaaday, dee meeshii waxa weeye ninkii maaliyad gashaday wakhti siiyey baa xisbigan la siinaya, waana Habar Awalkaas. Waa haddaa xaqiiqiya run la doonayo. Haddaa buhuubahaa la doonayo, dee gamcajiid la doonayana, waxa weeye dee waa caadi, taasi Habar Awalna way la keenaysaa oo way taqaanaa, ma garat? Taa cidna uma daba fadhiisanayso. Laakiinse meeshan tacab
Weydiinaya afhayeen.
Yaa.
Su ku soco.
Waar musharax baad noqonaysaa baa la yidhi, ma garat?
Ku soco afhayeen.
Maadaama musharaxa noqonayo, dantaydu de waxay ku jirtaa anna inaan Habar Awal u saxabeeno, dhahdo aryaha waa saxo, waa runtii, waa runtiin, Habar Jecla saddex xisbi ma yeelanayso, ila wixii hagbad maaha dumar sameeyeeni, waa daldan, moogta? Saddex ninoo Habar Jecliina isbarbar yaacaan waa ceebba, ceeb bay nagu tahay.
Waayahay.
May maqlaysaa?
Halka waan ku dhegaysanaya, halkaana afhayeenkii baa ka hadlaya. Sii daa afhayeenkii Subeer Awal oo nin Samaroon ah, laandheere laandheere dhalay.
Haa.
Sii daa.
Ma garat?
Maadaama eeg, maadaama gooshii maqan tahay, waa kan de inagu imika ninka goosha inaga adagoo waa kan imika durta waa isbarbaryaacasi, way soo laabanaysaa gabadhuna. Kolkaa xaggan iyo hawsha ka haya, anaguna waxaan leenahay musharax waa Saajin, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Cabdilaahi Dirawal, guddoomiyaha xisbiguna waa nin Habrawala, ma garat?
War War daafayeen kada.
Odayga ina Kaahin.
Naga soo naga soo
Wallahi
War War kada, war kada, Xasanow, Xasanow, afayeen ka daade gooshii bedel.
celi sida guud hadal haye.
Ma garat?
Goosha
Afaya xagga naga soo celi sida guud sabo.
Kolkaa
Marka waa inaad hadashaan maadaama belweyntii Subeer Awal ayaad u hadlaysaan ood u ololeynaysaan inay belweyntii Habar Jecel laga soo bahaleeyo oo xisbigii loo daayo oo Subeer Awal caawisaan, maadaama ay qoladii Habar Jecle berigii hore uga hadli jirtay ee aadka ma ogtay ee odhan jirtay war nimanka waxa loo dhiiba aanay joogin.
Dee baash way isbedbedeshaayoo iminka baash waxay noqotay bariga galbeed, moogta? Bariga galbeed bay noqotay. Kolka anagu galbeednima la isku wada raacaya, waxaan wax kale maaha. Galbeednimaan dadkan anagu u raacanaa waa dadan la dhalanay oo na dhalay oo ma garat, xidid baa naga dhexeeya sidaa iniga moogtahay Dhulbaantaha iyo dadkaa isku tihiin.
Haddii wadada la ka waran sidii beriga Cawar Xared wadada idinku istaagay.
Waa caadi taas, warda taas waa caadi, waxaas wax weyn maaha, isna big deal.
Waayo Su'aal baan ku weydiinaya haddaba, berigii Samaroon Daahir Yaala madaxweyne ahaa, markuu tegey xilka si fiican buu uga degay, Faransiisku tegey, wuu iska fadhiyey. Kuwe kumee Daahirow, kumee, kumee Daahirow, kumee naga tagtay, halkaa nagaga tagtay, qayladaa weli ma arag, Siiraayo ma arag, madaxweynayaashii kale ma arag. Maxaad u sababeynaysaa inay keentay kumee Muuse, kumee Muuse?
Dee eeg, inaad waxay og yihiin Habar Awal, waxay og yihiin siyaasigii ugu dambeeyey ka dhashay waa Muuse Biixi. Siyaasi dambe ma laha dee Habar Awal, xaqiiqi wey taasna. Siyaasi dambe malaha muxuu ah kii Laabsaalaxii baa ugu dhow. Laabsaalaxna de waa fanaan meelaha fuuciisa ka shita, laakiin siyaasi ma laha dee, waa xaqiiq. Kolkaas siyaasi maanta ayaa ugu dhow ka raadinaysaa waa Samaroon. Annagaa siyaasiyiintoodii, annagaa afhayeenkoogiiya, ma garat? Wayna ogol yihiin iyaguna taas, ma diidana. Haa, ee siyaasi waa kan aniga ii sheeg, siyaasiga soo bixi kara waa keeye Habra Wali maanta waa kee?
Marka waxaa Jamaal de waa nin adag, Jamaal laftigiisu waa joogaa, gacanta loo sii.
Waar Jamaal waliya bile inaadeerkii rumaana garanay Jamaalkan adigu hadda xaggan ka
War Jimaal waa caan ka daay afayeen ka daay.
Meeqaar baa ku dhegan buu ka wadaa, meeqaar baa ku dhegan.
Jimaal waa la
Dee qaar baa ku dhegan meesha anigo ninkaaga maxaa la waa qaar baa ku dhegan.
Jimaal Ninkaasaa Muuse bedeli lahaa, ninkaana way ku dhegeen, Ismail walbaa gowracday, laakiin waa sidaa uu sheegaya, waa hadalkama dhibcaan. Afhayeenka beesha Subeer Awal waxa weeye waa Samaroon.
Waayahay.
Annagaa u hadlana meel walba.
War anagu de rag jilicsan baanu wana la difaacaa sida caadiga mar.
Waayahay, marka waxaad u fahamtay waan ku dhibaya, waan ku dhibaya su'aalaha.
Iminka Samaroon badan, laakiin hadda waa markii Samaroon difaaca walaalayaal waa arkaysaa.
Waan ku dhibaya. Waayahay, ninkaas Maronow waxaad leedahay waxaa keenaysa kumee Muuse, kumee, kumee halkan nagaga tagtay, kumee Muuse, kumee, waxa keenaysa siyaasi daba jiro. Waayahay, halkaa Jamaal waa jira, laakiin Jamaal waxoogaa waxa laga yaabaa inay waxoogaa dadku ma garanaysaa ay si kale ay dhoon karno waxba aad ku jira. Waa nin siyaasi weliba wax bartay ninkaasi, waa aqoon-yahana, weliba dhaqaaleyahan oo qaabka dhaqaalaha loo sameeya iyo bangiye wax kasoo shaqey jiray sida caadiga. Siidaa Suldahabilow, arrinkaa maxaad ka qabtaa ninkan uu sheegayo, ninkan odaygii uu leeyahay waa siyaasiga ugu dambeeyey Subeer Awal Muuse?
Inaad waa runtii waxaa noo tirinaysaan oohintii hore halkay martay baad noo tirinaysaan. Oohintii Maxamed Cabdiraaci Cigaal maalintuu dhintay, oohintiaan ka soo qaadnay Hargeysa Berbera ku tagnay. Maxaa kasoo wareegay Muuse intuu imanayay? Imisa sano ahayd? Intaas sano baad xisaabinaysaan. Maalintaas ay dhammaato, intaas sano dhammaato, weliba waa dayaxan ugan eegade, dayaxan eega anugu amba aqliyadeeda gaab intaan ka hadlay. Waayo sababtoo ah intaana waxaa ku wuri waxa weeyaan inaadeer reerkayagu kamaan arag badde hal nin oo wejigiisa adeerka u dhigan karaya, hal nin oo reerkiisa u dhigan karaya maba aragba, oo fiiskiisa usoo fadhiisan karaya sida reeraha kale de, sida Habar Jecla leedahay oo kale, sida de ma jirtaba. Waxaan kale ku qiimeeyey ma xusbiyadii ay lahaayeen doorkii dhawadeed ugu dambeeyey midh may soo saaran, halka Habar Jecla saddex ka soo saartay xusbi, Garxajis markoogana soo saareen laba xusbi. Ya waxaan ku qiimeeyey reerkayaga hal xusbi ma hayaanba, kii hayeyna dee Kaahin bay saareen. Kaahinna waa mujaahidka nool, cid kama hadlaysa dee, sabab aan uga daba tagnaa ma jirta dee. Waayo annagoo miirkayga maankaygu jirnaba dee Kaahin golaha dhexe intaan fadhiisanay baan Kaahin u codeynay, ma garatay? Marka inaadeer lagama yaabo inaan sixadda kusoo noqono muddo aan ku qiyaasayo ilaa 15 sano waa ka maqnaanana.
Sirayo 7 sano iyo maxaa la dhahdaa, ninka la dhahdo ninkii Samaroon oo 7 sano ahaa, 7 iyo 7 isku geeyo 14, 14-kaas sano ka maqnaanana saaxadda siyaasadda amba saaxadda kursiga. 14 sano bar loo tirinaya ka bilaamata today oo Cirro haysto.
Waayahay.
14 sano.
Su-aashan miyaad ku raacsantahay ninkan Samaroon hadda afhayeenka Bilweynta Subeer Awal, nin Samaroon ay yidhi anaa afhayeenka ah?
Anaana u igmaday, Subeer Awal oo dhammaystirna way igmadeen, sababtoo ah dee Buuni ba afkayga ku hadla.
Amiir baa qol soo furtay. Amiir baa wuxuu leeyahay: Buuni hooyadaadii dhilada ahayd wasi ma sheegan kartid afhayeenka beesha Subeer Awal anaa ah meeg baanayna.
Waa run, laakiin waa egas afhayeenkii hore wey. Amiir waxaan leenahay, Amiir dib nooga fadhiisto hadda. Yaa Buuni ba noo baxaya shalay, yaa Amiir baa noo baxayay ee dib nooga fadhiiso maanta.
Allah, wallahi.